Waxay ku tusaysaa haweenka Soomaaliyeed geesinimada ay leeyihiin iyo in qarankooda ay difaacaan qiimaha ay ugu fadhido. Guddoomiyaha Ururka Haweenka Soomaaliyeed ee Qaranka, tali-xigeenka Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, guddoomiyaasha waaxaha, dhammaan xubnaha haweenka Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan, bahda fanaaniinta iyo abwaanadooda, saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waa maalin aada u weyn, aada u qiimo badan inaan soo hor istaago haweenka qaranka Soomaaliyeed ee sharafta leh, soona booqdo xaruntooda ay ku shaqeeyaan oo xaqiiqdii ka socoto howl aada u ballaaran. Bannaanka markaad ka joogtidna sawir baa kuu muuqda, markaad gudaha timaadidna waxaad arkaysaa shaqada baaxadda leh ee aad maaragtaa dalkan iyo qarankan iyo ummaddan Soomaaliyeed aad u haysaan. Waan idinku bogaadinayaa, waan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaa sharafiyaa maanta inaad halkaan igu casuuntaan, ina huwisaan sharafka qiimaha badan ee ah in aan maaragta dhegaysto, arko, Ilaahay hadduu ku idmaayo, maaragta aan energy aada u muhiima idinka qaato. Xaqiiqdii sharaf ay idinka. Haweenka guud ahaan, bulsho aan haween lahayn, haweenkoodana aan garab taagnayn, ma guulaysato. Halgan aan haweenka qayb ka ahayn ama aanan hormuud u ahaynna ma guulaysto. Waxaa daliil u ah isgooska aan hadda joogno, waxaa loogu magac daray Xaawo Cusmaan Taako, oo xaqiiqdii ahayd halgamaa weyn, qarankan Soomaaliyeedna nafteeda u hurtay. Waxaa ka muuqato calaamadda ku taalla, fallaaraa ku taalla, fallaartu wadnahay uga taalla ee dhabarka ugama taalla. Waxay ku tusaysaa haweenka Soomaaliyeed geesinimada ay leeyihiin iyo in qarankooda ay difaacaan qiimaha ay ugu fadhido. Haweenku waa hooyooyinkeennii, waa walaalaheennii, waa xaasaskeenii. Xaqiiqdii dhibta ugu badan ee maanta khawaarijta ay ummaddan gaarsiisay waxaa ugu weyn dhibka ay haweenka Soomaaliyeed ay gaarsiiyeen. Nooc walba oo dhibaato ah oo xaqiiqdii la dhihi karo inta ay sheegeen fanaaniinta ayaa nooga filan ayay ummadda gaarsiiyeen. Dowladdan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-isul Wasaare Xamsa waxay go'aamiyeen in khawaarijta intaan ka badan shacabka Soomaaliyeed aanan dul saarnaan karin, ayna tahay in la yska xureeyo, dagaal wadareedna laisaga xureeyo, oo aynan noqon wax askariga furinta jooga oo qoriga haysta keliya maaragta dagaal uu asagu ku jiro uusan noqon, oo uu noqdo dagaalka guri walba oo Soomaaliyeed iyo bulshada noocyadeeda kala duwan inay ka qayb qaataan. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad kaalintiina uga geysateen, aad dhaawaca maaragta iyo daweyntooda uga qayb qaadataan, oo aad dhiiragelinta iyo mashxaradda aad uga qayb qaadataan, oo fanaaniin qiimo badan oo xaqiiqdii aan erayadoodii iyo kelimaadka ay maaragta meesha maanta ay ka jeediyeen qiiradeedii ay leedahay, oo ay isugu jirto mid ciidanka iyo mid wiilasha dhibaatada wada laftirkooda looga soo celinayo ay ku jirtay, iyo saadka iyo saanadda aad la daba taagantihiin oo aan qayb ka mid ah aan hoos ku soo arkay. Waa idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa qof Soomaaliyeed ama qof un maaragta erayo kusoo koobi kara ma jiro kaalinta aad bulshadeena ku leedihiin iyo qiimaha aad ku leedihiin.
Mana ammaan iyo wax la sheeg sheegana waad ka dhan tihiin, laakiin waxaan rabaa kor iyo hoos in dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibka ku jiro keliya looga bixi karo in laisgarab istaago wiilasha iyo maaragta gabdhaha furimaha taagan. Nolol iyo farxad iyo horumar iyo dhaqaale iyo wax walba oo aan raadinayno halgankan ayuu ka dambeeyaa. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu maaragta hambaliyeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha ciidanka qalabka sida ee furimaha joogo oo aad maaragta habeen iyo maalin dhibka iyo dheefta la qeybsada walaalahooda, gutana waajibaadkooda qaran, oo xaqiiqdii aan dhihi karno meelaha aan tagno iyo caqabadaha ka jira maaragta in la fududeeyo shacabka Soomaaliya wax weyn loo fududeeyo kaalin weyn ayay ka geystaan, daweyntooday ka qayb qaataan, badbaadintooday ka qayb qaataan, naxariista iyo maaragta hooyanimo caskariga maaragta uu leeyahay ayay tusaan. Aadaan ugu mahadcelinayaa gabdhahaas geesiyaasha ee furimaha taagan. Waa laga yaabaa dadki inay is yidhaahdaan haweenka keliya maaragta arrimaha saanadda iyo saadka iyo daweynta iyo dhiirigelinta keliya ay ka qayb qaataan, laakiin furimahaad joogtaan, qorigaad sidaan, xabadda kuleelkeeda iyo maarteeda ayaad hortaagan tihiin. Waa idinkaga mahadcelinayna. Guud ahaan warka waa idinku dheereeyey. Aadaa u mahadsan tihiin sharafka iyo karaamada aad iwiseen iyo maanta shahaadada aad i guddoonsiiseen. Waxaan rajaynayaa in magacaa waxaan ku qaaday geesiyaasha qaranka, waxaan rajaynayaa in maaragta aan lagu ceeboobin oo xilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nala fududeeyo. Dib u xoreynta dalkan waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nala fududeeyo. Wax yaraa ka dhiman nimanka cadowga ah, meel xun iyo ayay sii maraysaa xaaladooda, gebageba ayay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inay taariikh noqoto in dadka Soomaaliyeed sida ay maaragta isaga dhiidhiyeen cadowgan buugaagta lagu qoro, maaragta dadka maaragta qalimaalka ah ay maaragta ay ku harto inay maaragta qoraan oo ay sheegaan. Waxaan si gaara rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xubnaha fulinta ee maaragta urweynaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, sida mar walba ay maaragta noo garab taagan yihiin, ay ummadda Soomaaliyeed u garab taagan yihiin. Aniga guddoomiyaha xafiiskaan ugu sheegay daraad markaan is aragnay, inta aan soo garaadsaday oo dowladnimada iyo magaceeda maqlayay, magaca urur haweenaha haweenka Soomaaliyeed waan maqlayey, magaca guddoomiyahana waan maqlayay. Marka mar walba maaragta waxaad u hurteen naftiina iyo maalkiina iyo waktigiina, waxaad u hurteen qarankan. Waxaan rajaynayaa in qarankana uu maaragta dib ugu soo celiyo wixii karaankiisa idinkugu soo celiyo, ummaddaas Soomaaliyeedna guud ahaan badbaadadeedii aad ka qayb qaadateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waana mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.